Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ganacsatada Puntland oo sheegtay inay socon weyday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ciidanka Danab oo sameeyey howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Biyo la-aan daran oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo qayladhaan arrinkaasi ku saabsan. Gariiga oo go-aan ka qaatay qaabilaada muhaajiriinta dalal ay ku jirto Soomaaliya. Turkiga oo laga codsaday inuu baaris ku sameeyay ciidanka ka jooga Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay xilliga xariga laga jaray dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Suudaan oo sheegtay inay qabsato deegaano ku yaala dalka Itoobiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ganacsatada maamulka Puntland ayaa sheegay in ay socon weyday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanadaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinay.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa lagu soo waramayaa in isticmaalkeeda ka socon weyday gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lacagta shilinka lagu daadiyey wadooyinka waaweyn. Qaar ka mid a ganacsatada deegaanada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay bilaabayaan daadinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, kadib markii ay sheegeen in dadka isticmaalkeeda ka aamin baxeen. Sidoo kale ganacsatada ayaa tilmaamay in lacagta shilinka Soomaaliga ay ka shaqayn weyday gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, taasina ay tahay sababta ku keentay inay daadiyaan lacagta, islamarkaana ay waayaan dad wax ku iibsadaa. Waxaa kaloo ganacsatadu ay sheegeen in weli uusan isbeddel ka muuqan go'aano kala duwan oo horay u soo saareen guddigii maamulka Puntland u xilsaaray socodsiinta lacagta shilinka, oo horay ganacsatada qaarkood u diideen. Tiro dhowr jeera ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka maamulka cabasho ka muujiyeen isticmaalka lacagta shilinka, iyagoona dhigay bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan sicir barar xoogan oo halkaasi laga dareemay. Maamulka Puntland ayaa horay dhowr jeer u soo saaray go'aano ku aadan xal u helidda diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona la tilmaamay in go'aankii ugu dambeeyey uu ahaa mid culays horle ku keenay ganacsiga.
Ciidanka Danab ayaa waxa ay sameeyeen howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu warkan kusii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Howlgalka oo ahaa mid qorsheysanaya ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Cali Barow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa ururinta lacagaha laga qaado dadka ku nool deegaanka Cali Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in weli howlgallada ay ka socdaan deegaanka Cali Barow iyo deegaanada kale ee ku dhowdhowa si looga saaro Al-Shabaab oo mararka qaar deegaanadaasi tago. Ma jirin intii uu socday howlgalka dagaal dhex maraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab, balse waxaa la sheegay in ciidamada sidoo kale ay maanta guriguri u baarayeen deegaanka Cali Barow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar dagaal uu ku dhex maraa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladii weliba kuwa kale ee Midowga Afrika ee AMISOM.
Biyo la-aan daran ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, iyadoona qayladhaan ay ka imaanaysa deegaanadaasi oo ku saabsan biyo la-aantaasi saameynta ba'an geysate. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinay.
Deegaana hoostaga degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose, waxaa laga soo sheegayaa biyo la-aan. Dadka ku dhaqanna si weyn ayaa biyo la-aantay u saamaysay. Waxaa si gaar ah ay xaalad adaga ugu jira dadka ku nool jasiiradaha. Fuustada biyo ah ayaa la sheegayaa in lacag ahaan xilligan la kala siisanayo ku dhowaad $10. Yuusuf Maxamed Ibraahim waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe, wuxuuna marka hore sheegay in ay baaq soo saareen.
Baaqa maanta aan soo saarnay waxa ay qayladhaanteena ay ku wajahan tahay xilligii guga ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, ii sheego, oo raxmadii Alle oo baaqatay oo aanan helin dhanka xeebaha, sida hadda Raskamboni, Manaarani, Buurgaabo, Kudhaa, Ramadhowa, Juula, Jawaay, Istanbul, ilaa iyo xeebaha aanan weli aysan wax rooba aysan helin, halkaasoo ay, maxaa la yidhahdaa, ka socoto biyo dhaamin aan ka wadnay muddo 4 bilood ah. Dadkii oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheego, xaaladeeda ay nagu sii adkaatay, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba annagu aan, maxaa la yidhahdaa, marka hore isku tashanay oo biyo dhaaminta aan wadnay. Waxa baaqa aan usoo jeedinaynana waxa weeye in ay hay-adaha samafalka ee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sida hadda hay-adda UNICEF, WFP iyo hay-adaha kaleeta maxalliga ah in ay, maxaa la yidhahdaa, naga soo wax nagala qabtaan xaaladaas biyo la'aanta ka jirta ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanada aan soo sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Koneen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jirigaankii biyaha ah ama 20kii liitar ee biyaha la kala siisanaya $1.50 ilaa iyo ku dhowaad $2. Sidoo kalena fuustada biyaha ah lacag dhan $10 la kala siisanayo, qiimahana uu yahay mid sarreeya, dadkuna ay yihiin dad aanan dhaqaale haysan.
Jirgaanka biyaha ah hadda wuxuu marayaa xilli $1 iyo something ah, $1.50 ilaa iyo adigu wax $2 oo qadar dhiman waaye. Marka aan maalan ka soo qaadno Kudhaa oo Ramadhawo la geenayo, wuxuu ku tagayaa soddon iyo dhowr kunood shilin weeye oo shilin Soomaaliya. Waxaa weeye 38,000 camal buu ku tagayaa, sababtoo ah bad buu marayaa, gaadiid baa la saarayaa, dadkiibaa, maxaa la yidhaha, ii sheeg, aan ugu geenaynaa. Marka waa meel aad macnaha caqabadeeda iyo dhibkeeda macnaha iska taagan tahay. Hay-adaha samafalka ah iyo maamulka, maxaa la yidhahdaa, ii sheego, dawliga ah intaba waxaan ka codsanaynaa inay bulshadaasi gargaar ay fursada biyaha ilaa iyo $7, $8 ku dhawaad ay macnaha gaaraysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Kooneen ayaa la hordhigay su-aal ahayd mashruucay muddooyinkii ugu dambeeyey ee wadeen oo ahaa biyo dhanaan ah oo halkaa yaala sida biyo macaan loogu bedeli lahaa iyo qorshayaashaasi halkay ku dambeeyeen.
Waa sax weeye. Hadda meesha la yidhaahdo Madhowa oo kaleeto, hay-adda FAO waxa ay keentay warshad biyo ah oo adigu ilaa iyo 30 fuusto maalintii soo saari karta, ama macnaha labadii jeerba 60 fuusto soo saari karta labada xilli. Ilaa iyo haddeertaan warshadii meeshay taallaa, ma haysano qalabkii, macnaha dadkii engineerinka ahaa ee xirxir lahaaba waxaan ka sugaynay muddo sanad ku dhowaada. Waxaan ka sugaynay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda oo barnaamijkaasi markii horeeta inaga caawisay oo nidaamkeeda la timaaday. Iyadiina haddeertaan waxay wax ka sugaysay injineerkii baa laga sugayay hay-adda FAO, oo ilaa haddeertaanna wax noo yimaada ma hayno. Waxa ummadiina waxaa weeye baahidii ayagoo u qabay qalabkii u ag yaallaa, injineerkii u xirxiraan uu meesha ka maqan.
Dowladda Gariiga ayaa waxa ay sheegtay inay go-aan ka qaadatay qaabilaada muhaajiriinta dalal ay ku jirto Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegay.
Dowladda Gariiga ayaa la sheegay inay isbeddel ku samaysay sharciga qaabilaadda muhaajiriinta, kaasi oo saameyn xoogan ku yeelanaya muhaajiriinta magangelya doonka ah. Sharcigan waxa uu saameynayaa muhaajiriinta kasoo gudbaa dalka Turkiga, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Siiriya, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Go-aanka dowladda Gariiga waxay ugu xulatay dalka Turkiga inuu yahay waddanka saddexaad oo ammaan u ah magangelya doonayaasha kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Siiriya, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Dowladda Gariiga waxay garwaaqsan tahay inaysan joogitaanka muhaajiriintaasi ee gudaha Turkiga khatar ku ahayn jinsiyadooda, diintooda, muwaadinimadooda ama siyaasadda ay aaminsan yihiin. Tallaabadaasi waxay saameyn ku yeelan doontaa qaabka ay dowladda Gariiga u maareynayso qulqulka dadka magangelyadoonka ah ee Turkiga uga soo gudbaa. Wasiirka muhaajiriinta iyo magangelyadoonka ee dalkaasi Notis waxa uu tilmaamay in shaacinta in Turkigu yahay waddanka saddexaad oo ammaan u ah ay tallaabo muhiim u tahay sidii looga hortegi lahaa qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah, kuwaasoo faldambiyeedo mararka qaar geysta. Si kastaba ahaatee, go-aanka dowladda Gariiga waxa uu noqon doonaa tallaabo kale ee lagu fulinayo bayaankii wadajirka ahaa ee Turkiga iyo Midowga Yurub oo ku aadanaa inaysan Turkiga u ogolaanin shabakadaha wax tahriibiya iyo inay marin ka dhigtaan Gariiga.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xilliga xariga laga jarayo dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye xiriirisa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay xilliga rasmiga ee xarigga laga jarayo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgooye oo dhismaheeda uu waqti hore soo bilowday. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeenta ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Soomaali ayaa qorsheeyey in qorshuhu ahaa in xarigga laga jaro dhismaha wadada bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, balse sababo amni darteed ay dib u dhacday. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhismaha wadada uu haatan yahay gebagebo, islamarkaana la gaarsiiyey buundada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhowaana xarigga laga jari doono. Ugu dambeyn, wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeenta ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Soomaali ayaa sheegay in markii la dhammaystirayo ay kasoo bixi doonto wado muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr sano uu socday dhismaheeda ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo qaarkood ismiidaaminaha, kuwaasi oo lagu dilay injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga ayaa waxaa laga codsaday in uu baaris ku sameeyo ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Xisbiga mucaaradka ee ugu weyna Turkiga ee CHP ayaa doonayo in baaritaan baarlamaaniya lagu sameeyo shirkadda qandaraaslaha ciidan ee lagu magacaabo Sida, taasi oo lagu eedeynayo in ay maleeshiyooyin jabhadda Al Nusra ku tababarayaan gudaha dalka Suuriya. Shirkadda Sided oo xiriir dhowlo leh dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan waa shirkadda la talin difaaca caalamiga ah oo qaas loo leeyahay, waxayna xarumaheeda dhexena ku yaalaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Shirkadda qandaraasyada ee Sedad International waxaa sanadkii 2012-kii aasaasay Cadnaan Tanriverdi oo ah jenaraal howlgab ah ee la taliyihii hore ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee arrimaha militariga. Unai Jevogis oo horeya ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Istanbul ee xisbiga CHP iyo jandirihii hore ayaa buuxiyey codsiga baarlamaan ee xisbiga mucaaradka CHP u gudbiyeen baarlamaanka Turkiga ee ka dhanka ah shirkadda qandaraaslaha ah ee Sadad. Waxaa kaloo uu tilmaamaya in ay shirkadda Sadad ku xadgudubtay go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalalka ay aafeeyeen colaadaha, gaar ahaan Libiya iyo Suuriya, islamarkaana ay Sadad tababar militari ay siiyaan dadka rayidka ah, dhismaha ciidamo kale, daabulidda caloosha dushaqaystayaal iyo weliba tahriibinta hubka sharci darrada ah. Eedeymahan waxay aada u wiiqayaan sumcadda Turkiga ee caalamka, waxayna keeni kartaa natiijada cawaaqib xumada, ayuu yiri Unai Jevokis oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee CHP. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Turkiga inay baaraan howlaha tababarka ciidan oo ay shirkadda Sadad ay ka fuliyaan dalalka Soomaaliya, Suuriya iyo Liibiya, haddii ay shixnadaha hubka oo ay u daabuleen saddexdaasi wadan xadgudub ku yahay go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka la saaray Soomaaliya, Suuriya iyo Liibiya. Qoraalka ay xisbiga mucaaradka Turkiga ee CHP u direen baarlamaanka dalkaasi waxa uu kusoo beegmay iyadoo ay midowda siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay horay cabasho qoraal ka gudbiyeen shixnadaha hubka oo ay dowladda Turkiga ugu deeqdo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ciidanka dowladda ay horay hubkaasi ugu adeegsadeen dibadbaxyadii mucaaradka ay ka dhigeen Muqdisho bilowgii sanadkan 2021 iyo weerarkii kale lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, Turkiga waxay saldhig militari ku leeyihiin magaalada caasimada ee Muqdisho oo lagu tababaray kumanaan ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa NISA.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markana akhbaaraadkii caalamka. Suudaan ayaa waxay sheegtay inay qabsato deegaano ku yaala dalka Itoobiya. Suudaan iyo Itoobiya ayuu dagaal goosgoos ah dhex maray tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, iyada oo xiisadooduna ay sii xumaanaysay marba mar ka dambeysa. Marar badanna la isku dayay in aan la dhexdhexaadiyo labada dowladood. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa intooda badan iska caabin kala hortagayay ciidamada Suudaan ee qabsaday deegaano badan, sida ay sheegeen dad ku nool deegaanka beeraha ku habboon ee Alfashqa. Suudaan iyo Itoobiya oo isku haya dhulbeereedka Alfashaqa ayay Suudaan sheegatay in 90% ay qabsatay dhulkii muranku uu ka taagnaa, balse Itoobiya ayaa arrintaasi duulaan cad ku tilmaantay.
Dagaaladani oo la sheegay in ay maanta iyo shalay dhex mareen maleeshiyaadka Amxaarada oo ay taageerayaan ciidamada Itoobiya ayay militariga Suudaan sheegeen inay dhowr aag oo hor leh ay kula wareegeen deegaankaasi. Warkii oad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.